Qaataan, ku soo galaan, meel bay kaa soo galaan. Aniga bilaash igumaysan imaanaan. Waxaan rabay dabaq inaan iska tuuro. Aniga ka sheekeeyey, aniga ilmahayga yar baan rabnay dabaq inaan iska tuurno, ma fahantay? Dariskaana iigu waceen. Dariska markay iigu waceenna meeshay igala qaadeen, sidiiba igamay daba hadhinba, because they think mentally inaysan stable ahayn. Anigana stable waan ahaaba, laakiin maxaan dhada, ma seexanin. Ilmihii baa iga dul oynay intaasoo habeen, naasihii baa i bararay, caanihii adduunkaa ku jiray, cunugii waa ka cabsanaa naaska in afku geliyo, because marka ugu horeysa ilma naaska siinaysa waa xanuun, muruqaha ay xanuunayay, qof i caawiye ma haysanin. Waa isku dabaqay dee, waa isku waashay, ma fahantay? Waa isku buuqay. So haddii lagu imaado oo lagu soo galo oo qolada ciyaalka qaata ku imaadaan, there is a reason ay kugu imaadeen. Bilaash kuguma imaanin. Dadkan dhaxay bilaash ba ilma laga qaatay. Number one waa inaad ogaato halkee la iga soo galay, xaggee laygu imaaday, qaladku xaguu iga imaaday. Qof bini aadam, guys, qaldamin ma jirto. Qof kastaa igu qaldamaa. Ba qaladkaaga inaad mataqaanaa aad goosta eryato, waxaa kaaga fiican qaladkaaga inaad saxdo, because haddaad og tahay sheekadu meesha ka bilaabantay, uu qaladku kaaga imaaday, adduunka wax kastaa u raadiya. Qof meeshan dadkan ku dhahaya mataqaanaa hooyo fiican baan ahay, wax hooyo fiican la dhahaa ma jirto. Qof kastaa is trying. Qof hadduu ku dhaho hooyo fiican baan ahay, perfect ya ahay, that person is not a good mom. Anaa kuu sheegay, dhegeyso, because qof kastaa ima kuu sheegaa is trying. Wax hooyo fiican la dhahaa adduunka ma jirto. Qof kastaa intii awoodiisu tahay, intii uu jacayl ilmihiisa siin karo, intii uu mataqaana caqligiisa uu degan yahay, inti, because qofkan aad korinaysaa waa qof bini aadana, maalin kasta uu isbedelaa, especially markaad qurbaha joogtid, ma fahamtid? Haddaad Soomaaliya joogtid is different. Soomaaliya haddaad joogtid way ka duwan tahay, laakiin qurbaha markaad joogtid, hooyanimada lagu leeyahay waa perfect ma jirto. Wax perfect la dhahaa ma jiro. Adigiibaa isku dayeysa inaad qof fiican noqoto, adigii baa isku dayeysa maskaxdaada inaad koriso, ilmihii baad isku dayeysaa inaad koriso. Depression baa ku haaya, xanuun baa ku haaya, qofku caawinaya ma jiro, qof albaabka kugu soo garaacaya ma jiro. Ilmihii adaa u hooyaa, ilmihii adaa u aabaa, adaa iskuulka geynaya, adaa iskuulka ka keenaysid. Adig xasuuso, adiga laftarkaagu naf baad leedahay. So waxaa dhici karta inaad qalad samayso, because qof bini aadanaa tahay. Ama hooyo fiican oo perfect noqoto be, laakiin waxaa fiican inaad isku daydo, ma fahanti? Dadaan isku wadayin baa jira, dadaan isku wadayin baa jira oo just ilmaha iska dhalaan. So hadduu qalad kaa dhacay oo qolada ciyaalka kusoo kaa qaata ee kusoo gashay, macnaheedu maahan inaad hooyo xun tahay. You are not a bad mom, anaa ku sheegay. Wallahi maaha macnaheedu inaad hooyo xun tahay, but just waxaa muhiima qaladkii meeshuu kaaga imaaday inaad ogaato ood qaladkaagii saxdo, ma fahantay? It's not too late, because haddaad ogtahay qaladkaagu meeshu kaaga imaado, intaad qaladkaaga aad ogtahay, aad kiiskaagana ogtahay. Haddaad ilmahaaga dili jirtay ood ogtahay ilmahaaga inaad mataqaana aad hooyo fiican ahayd, ilmahaaga jecesha, laakiin aad dili jirtay ama aad cayn jirtay, lagu soo dacweeyey, ilmaha ka quuso. You don't need maanta meelaha fadhido calaa cashid. Isku day qaladkaaga inaad saxdo. Isku day gaalada haysata inaad ugu tagto, kusoo booqato, because waad ogtahay inaysan kusoo laabanaynin. And the reason waxaan kugu dhahayana waxaa waaye, ku sheega, sometimes intaad raadinaysid waxa kaa maqan, waxa hoostaada yaalla ma aragtid. Yeah, sometimes mataqaanaa inta waxa kaa maqan aad raadinaysid, waxa hoostaada yaalla ma arkaysid. Waxaasna maxaa kamid ah? Naftaada. Naftaada haddaad weydid oo hadda ilmaha lagu soo celiyay, sad rabtaa inaad u korisid? Saad u rabtaa ilmahaas inaad u koriso? Because mentally you're not okay, xabiibti. Mar labaad dii lagu soo celiya, haddana mar labaad gacantaadu ka baxaya, because khaladkaagii hore maad soo sixin. Muhiimaddu waxa weeyaan khaladkaaga inaad soo saxdo. Tan kalena, haddii ilmahaaga inaad dili jirta lagaaga qaato, ilmo dambe ha isku dhalin, ilmo dambe ha isku dhalin, because ilmaha darasho lagaa qaadaya. Ku bishaarayso, ku bishaarayso. Ilma haddii mar lagaa qaado ood ilmahaaga mataqaanaa cunugaaladu kaa haysato, wadankaa ilmaha lagaaga qaatay inaad ilmo ku dhasho, xabiibtii, iska ilow. Unless aad rabto gaalada inuu dhasho, ma sheegin. Guur, wadamo kale u guur, America u guur, Sacuudiga u guur, meel kale u guur, as long as aad rabto inaad ilmo dhashid, because by the time aad ilmaha dhashid waa lagaa qaadayaa. Anu waxaan aqaanaa dariskayga ahaan jirta berigan ilmaha le, anigana cunugayga mataqaanaa aabihiisiyey isku dabaqsanaa, aan saaxiib la ahaan jiray, naag sagaal ciyaala laga qaatay. Dhegeysaana kuu sheegayay, way baxday, haf iyo bog bay dhahday, ciyaalkeedii bay Soomaaliya geysay iyadoo laga qaadan rabo. Way fakatayaa, way soo laabatay, sagaalkii baa laga qaaday, iyadoo uurna way lahayd. Markay soo laabanaysa uurna way lahayd. Sagaalkii intii laga qaaday, kii 10aad inta dakhtarka loogu yimiday ama markay dhashay caloosha loo beerka loo saaray, xabadka aa laga qaatay. Waaba la dul joogayba. Intii horena alaabtii, lacagtii, lacag baa la siiyey marka ilmaha la dhalay Norway, mogtahay. Lacagtii ilmaha waa la siiyey, waxba lama dhihin. Yuulmuurkii u tegi jirtay juuq looma dhihin, kuweedii kale xataa laguma raadsanin. Just waxay sugaayeen Inta ilmahaas dhan lasii sugaayay. Dhakhtarka markay imaaday, mataqaanaa, ay foosha qabatay, aa kuwii kalena guriga loogu weydaartay. Kii kanna, mataqaanaa, boolis iyo baarlamaanka u taagnaa meesha. Saas markay udhashaa laga hoos qaaday. Se waxaan ku dhahay qac dhahday, is dhaaftay. So anu iyadoo taaganna waa dhihi jiray, iyadoo taaganna waa dhihi jiray, waxaa dhihi jiray: "The reason ilmaha lagaaga qaatay qaladkaaga hor masixin. Waad carartay, ilmaha in lagugu haystay waad ogtahay. Maxaad usoo laabatay? What was the reason usoo laabatay? Maxay ahayd sababta usoo laabatay?" "Ilmahanaa rabay sharci inuu qaato, ilmaha rabay inuu sharci ii qaato." No bay macaanta, ilmaha sharci laana ku laado, because hadda sagaalkii kalaad weysay, sharci muxuu ku tarayaa? So always, mataqaanaa, isku day qaladkaagu meeshuu ka imaado inaad ogaatay. Ceebna maaha, guys, waa la wada qaldamaa. Wallahi bilahi tala, aniga laftarkayga fiir, meeqa qaladaa soo galay adduunka nolosha intaan nool, intaasoo qalad baa soo galay. Am I gonna tell you inaan qof fiican ahay? I fucking no, I'm not. Qof fiican ma ihi, but am I trying? Absolutely, I'm trying. Ma fahantay? So qof aan adduunkan qalad soo gelin ma jirto. Qalad inaad gasho waxaa ka xun, mataqaanaa, inaad qaladkaaga ogeyn, because haddaanad qaladkaaga ogeyn, makuu sheegaa, warabbul kabca, noloshaad ma hagaagayso. As long as aad ogtahay qalad inaad gashay, ood isku dayaysid qaladkaaga inaad saxdo, ood qaladkaaga aad fahansan tahay, ood fahansan tahay meeshay wax ka qalloocsameen, makuu sheegaa, then weli ma saxsanid, waa dhowdahay, because still waxaa baranaysaa qaladkaagii saxaagaad kala baranaysaa. Anagana qaladkeeniyo saxayna ma kala aqaano. I don't know about you girls, but anigu qaladkayga saxayga ma kala aqoon jirin. The reason anigu aqoon jirin waxaa waaye, markaan qalad sameyno qof dhihi jira waa qaldanta ma jirin. Markaan sax sameyno qof dhihi jirta waa saxanta ma jirin. Qalad markaan sameyno waa leecayn jiray, sax markaan sameyno waa leecayn jiray. So I didn't know. 24 hours difaaca ku jiray. Qalad haddaan sameeyana, difaaca adduunkana ugu soo horeeya, mataqaanaa, intaan afkaa kelmad kasoo bixin waxaanay the first person oo ku attack garaynaya, because difaaca ku jira. Ma fahantay? Sax haddaan sameeyana sidoo kale iga heda bay macanto, labadaba difaac baa ku jira. Sax haddaan sameeyana waxba iima sheegi kartid, qalad haddaan sameeyana waxba iima sheegi kartid, because difaacaan ku jira. Maxay iga celin kartaa? Maxaa iga bedeli kartaa? Waxaa ma iga bedeli kartide, waa difaactamooya, difaaca ku jira, because labadaba eed baa laysaaraya. Ma fahantay? Labada marba waa eedeysanahay. So I know a lot of us, mataqaanaa, an saas ahaan jiray. Soomaalida waa isku wada dhaqan, and I know a lot of you saas inaad tihiin. So like sometimes difaac inaad ku jirto ma xuma, but laakiin naftaada markay noqoto, literally shakhsiyadaada markay noqoto, waa inaad saxaaga iyo khaladkaaga kala barataa. It might take time, waxaa laga yaaba waqti inay qaadato inaad saxaaga iyo khaladkaaga kala barato. Saxaaga iyo khaladkaaga inaad kala baratona waxaa ka horeysa, makuu sheega, inaad naftaada aaminto, ood aaminto dadkaanayto waxba kuma sheegayaan. Wax allaaliya waxay kuu sheegayaan haba yaraatee ma jirto. Adigu haddaan naftaada run u sheegin, weligaana saxaaga ma baranaysid, weligaana khaladkaaga ma baranaysid. Tan kalena ogow markaad qaldan tahay, markaad saxan tahayna ogow. Haddaanad kala ogeyn labadaa shayna, adduunka waxba kuma hagaagayaan. So sheekadaan kusoo laabto, hooyo fiican waa tahay, waad og tahay, bal laakiin waxaad ogaataa dhaqan kalaad ku nooshahay, culture kalaad imaaday, dad kalaad u imaaday, dadka isku dhaqan ma tiidiin. Laga yaabaa anigu Soomaali haddaan ku arko inaan dhaho yaas, ii sheeg, Bilan ama Caaisha waa hooyo fiican, ama Cudoon, whatever, waa hooyo fiican, bal laakiin qofka ajaanibka waxa laga yaaba inuusan ku arkin hooyo fiican inaad tahay. Ma fahantay? So saas darteedaa kuleeyahay, mataqaanaa, isku day, always try. Uma baahnid inaad perfect iska dhigtid. Waxaad isku daydaa inaad isku daydo, because dhaqan kalaan joognaa, dad kalaan u nimaadnay, adduunyo kalaan joognaa. Ma haddan tan kalena ma dhihi kartid intaa ilma meesha ku dhishid, ma dhihi kartid ilmahay waa inay saa noqdaan. Ilmahaagu noocay rabaan bay noqonayaan, adaa keentay meeshaanito. Ba adiga waxa lagaaga baahan yahay, ku sheega, perfect inaad noqotid, inaad isku daydid, inaad isku daydid. Wax kasta waxaa ka horeysa in aad isku daydo. So ilmaha haddii lagaa qaato, mataqaanaa, ceeb maahan. Ilmaha weligeeda layska qaadan jiray, ma fahantay? Ilmaha weligeeda layska qaadan jiray. Ba muhiimaddu waxa weeyaan qaladkaaga iyo saxaaga kala baro. Maxaa ilmaha layga qaatay? Maxay qoladan iga soo doontay? Maxay ii soo galeen? Xaggeen ka qaldamay? Xaggeen ka qaloocsantay? Haddaad ogtahay meeshay ka qaldantay, haddaad ogtahay meeshay ka qaloocsantay, haddii aad, mataqaanaa, accountability qaadi kartid. A lot of you dhibaatada idin haysata waxaa waaye accountability ma qaadaan. Accountability af Soomaaligaas maxaa lagu dhahaa? Accountability af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Mas-uuliyad. Muhiimaddu waa mas-uuliyad inaad qaadid, xabiibtii, oo dhahdo, "Okay, qaladkaanaan galay." You don't need inaad qofka gaalka u tagto oo dhahdo, "Qaladkaanaan galay, waxaas ilmaha layga qaatay." No, just like qaladkaaga ogow. Qaladkaaga haddaad og tahay, ansfaria, qaladkaaga haddaad og tahay, saxa ma foga. Balaakiin haddaad delusional tahay ood maanta dhan aad eedeyso, anigu imika, mataqaana, waa dhihi karaa cunugayga waxaan aabihiis u siiyey anoo uur iga tegey, maxaan yidhaha, markaa yaraa traumaan haystay, maxaan dhaasaan baa dhacday, kii kalaa dhacday, Cali baa dhacay. No, waxaasoo dhan wixii dhacay waxba igama gelin. Anigu ana qaladkaygaan qaaday. Qaladkaygaan qaadayna wuxuu ahay mentally okay ma ahayn. On top of that, ma kuu sheegaa, Waaye cunto badaan waan isku dabaqay, waan isku wareeray. Haddaa maalintaas lay qaban lahayn oo ani cunugaas waan dhiman lahayn, hadda adduunyada ma joogi lahayn. In layga qaadana makuu sheega, wallahi waa ku faraxsanahay oo billahi waa ku faraxsanahay. Let me tell you why. Haddaad aragtay naaga badan oo ilmahoogu oynay, anu cunkaygu ma oynay, dhegeyso, dhegeysaana kuu sheegaye. The reason aan ugu faraxsanahay waxaa waaye, Nasteexa waa ku salaamay, inta kuma arkine. The reason aan ugu faraxsanahay inaan kuu sheego, guys, the reason aan ugu faraxsanahay waxaa waaye, not everyone ma noqon karo hooyo kale hooyo. Qof kastaa hooyo ma noqon karo. Naag kastaa ilmo way dhali kartaa, ba laakiin qof kastaa hooyo ma noqon karo. Haddaad fahmaysa waad fahmaysaa, haddaanad fahansanayn aday ku taala, cirka la aadaysaa. Haddaad fahmayso waad fahmaysaa. Naag kastaa ilmo way dhali kartaa, ba qof kastaa hooyo ma noqon karo. Fahantay? Ba naag kastaa ise ilmo way dhali kartaa. That's it. So in layga qaadaan mataqaana, wallahi waa ku faraxsanahay, wallahi bilahi tala waa ku faraxsanahay. I'm happy because mataqaana sometimes you can be the mom, but laakiin cunugaaga ma siin kartid nolosha uu istaahilo. You might think you are the best, but no, you're not the best. So haddaad og tahay, ma kuu sheegaa, in cunugaaga qof kale uu noloshaad siin lahayd nolol ka fiican uu siinaayo, why not? Why not? Sababta maxay tahay? Just because society-gan qancinaya, just because naagaha kale ay igu cayn doono cunugeedii bay tuurtay, just because waxaa la dhihi doona hooyo xun waaye, why do I care? Because cunugayga ma taqaanid, anu adiga kuma aqaano, aqoon nooma lihid, you don't know our story, sheekadayna ma taqaanid. But maadaama aan kuu sheegano sheekadayda, opinionkaaga haysata, you can say whatever the fuck, I don't care. Ma fahantay? But laakiin opinionkaaga muxuu kusoo kordhinayaa? Nothing. Because qof kasta oo bini aadaniba kuu sheegaa san wuu haystaa, opinionkana is like san camal waaye. Ma fahantay? Soo waxaad garatay maaha? But laakiin waa kuu sheegay, qof kasta ilmo wuu dhali karaa, laakiin qof kasta hooyo ma noqon karo. That's what I believe. That's what I believe. Waana ku faraxsanay inankayga inuu aabo fiican haysto. Wala aabo fiican u haystaa. Because especially wiil waaye, aabo fiican u haystaa. Ma fahantay? So I'm so happy for him. Waxaa laga yaabi lahaa, ma kuu sheegaa, imagine cunugaasoo koriyo oo nin kala guursado, oon ilmo kala dul keeno, oon haddana ninkaas ka tago, oon haddana ilmo kala guursado, oon haddana isagii iloobo, oon haddana ninka ilmo kala dhalo. No, I'm good. I'm okay. Ma fahantay? Kii aan adduunka keenayba, kii aan adduunka keenay mataqaanaa ma korinin. The reason aan u korin waayana waxaa waaye, hooyo fiican ma noqon kari. So waa in ilmo kale u dhalooya. What's the reason ilmo kale u dhalaya maxay tahay? U dhalaya maxay tahay? A lot of you na mataqaanaa haddaa mas-uuliyadda qaadiin ood og tahay naftaada meeshay ka qaldantay ama meeshaad ka qaloocsan tahay, mataqaanaa noloshu way iska hagaagaysaa.